Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Waxaan bilaabaynaa maanta qeybtii koowaad bogga business study, fasalka sagaalaad iyo nine ama caadiyan loo yaqaano form one ayaan bilaabaynaa insha Allahu sharaxaadiisa, inagoo ujeedadu tahay inaan macallimiinta usoo bandhigno qaabkii buuggan cusub ay ula loolami lahaayeen oo ay u dhigi lahaayeen insha Allahu. Haddii Alla idmo, ayaynu isku dayna inaynu wax ka taataabano oo aan macallin si macallimiinta loogu qalabeeyo ama ay ugu qalabaysnaadaan qaabkii ay buuggan u dhigi lahaayeen. Ugu horeyn waxaan eegaynaa ujeedooyinka guud ee maadadan business studyga la yidhaahdo. Ujeedada oo dhan marka yani halkan qodobo fara badan baa taxan, laakiin marka lasoo duuduubo waxaa la rabaa waxaa la yidhahdo business ama ganacsigu. Waxa la yidhahda waxa weeye waa qeybta ugu ballaaran ee xarakooyinka ama dhaqdhaqaaqa adduunka ka jira weeye. Marka maadaama ay qeybtii ugu ballaarnayd yihiin, isla markaana maalin kasta ee horumarka farsamada cusub ay soo kordhinayso, yacni waxyaala businesska lagu sii horumarinayo, innagana ayna ku jiraan dad fara badan oo yacni maskaxdoodu ay ama ku qalabaysan tahay inay ganacsi sameeyaan, yacni kama qadi karno dhaqdhaqaaqa ballaaran ama xarakada faraxa badan ee xoogga badan ee adduunka o dhan ka socota. Waa inaynu ka qaadanaa qeyb libaax ayaa loo baahan yahay moogta. Ama dadka Soomaaliyeed oo badan baa hadda ganacsi ku mashquulsan. Waxaa la rabaa dadka kasii dambeeya inay dee aanay taagnaan meeshii ku hore joogeene, ay keenaan wax ka horumarsan wixii hore. Marka ujeedada guud, inkastoo halkan ay qodobaysan tahay oo xarunta manaahij ay wasaaradda waxbarashadu qodobaysay, haddana ujeedadu waxay tahay inaynu helo dad la yidhaahdo entrepreneurial, dad ku dhicis ganacsilo oo ku dhiirrado oo yacni ganacsiga horumariyo oo natiijo wanaagsan ka keena inaynu bulshadeenu yeelato, oo ardayga lagu barbaariyo isagoo oo dugsiga sare jooga oo meelaha isagoo ku qalabaysan ujeedadaas ama waxaan la yidhahdaa business mindedka ah, maskaxdiisa ay ku jirto siduu ganacsi u samayn lahaa, siduu wax u curin lahaa, isagoo ay ku jirto in arday noocaas oo kale aynu helo. Ujeedadu weeye maadadan. Marka ta u horeyso kale waa better entrepreneurial waa weeye ujeedada guud ee laga leeyahay, in la soo saaro dad entrepreneurial oo ganacsiga u heelan inay sameeyaan ama inay ganacsi u diyaarsan. Isla markaana ganacsi in loo heelanaado keliya sax maaha, laakiin waa in lagu qalabaysan yahay, yacni sidii loo samayn lahaa, waa in aqoonteedii la leeyahay, waa in qaabkii loo qorsheyn lahaa, qaabkii loo bilaabi lahaa, qaabkii loo dhamaystiri lahaa, waa inay dee agaasiman tahay hawsha ganacsigu baa la rabaaye. Laakiin lama rabo hawl ganacsigo iska maaragtay dee sidii tii hore adduunyada ku socotoo kale. Hadda haddaad fiirsay ganacsiyadeenii, marka ganacsiga adduunka lasu barbardhigo, ganacsiga adduunka wax fara badan baa laga faa'iida, laakiin ganacsiyadeeni waad ujeedaa, waa waxay faa'iidaan waa iska yaryihiin, sababtoo ah waxaa keenaya waxayna ma wada qaabaysna, inkastoo dee saameyntu ay ka imaanayso nolosha guud dalka ka jirta laftigeeda ay ka imaanayso. Laakiin waxaa la rabaa dee mustaqbalka ardaygu markuu secondary ka soo baxo inuu aada uga fiican yahay xagga yacni maskaxda uu ku qalabaysan yahay ee ganacsiga, inay ka fiicnaato 1000 jeer baa la rabaa tii dadkii hore ay ku qalabaysnaayeen. Marka sababtaas baa maadadan ganacsiga loogu soo kordhiyey dugsiga sare oo laga dhigay maadooyinka ay khasabka tahay inuu ardaygu barto. Ujeedada labaad waxay tahay iyada laftigeedu entrepreneurial ability, inuu ardaygu yeesho entrepreneurial ability. Entrepreneurialkuna wuxuu ka mid yahay casharada aynu ku dhigan doono maadada tan ayuu ka mid yahay. Waa qofka oo lagu dhiirigeliyo ganacsiga, yani qofka inuu yeesho ku dhiiranaan ganacsi inuu yeesho waa entrepreneurial oranaya insha Allahu. Iyada meesha doon sharxeeda u tagay, laakiin ujeedadu sidoo kale maadada business studygu dee.
Qofku wuxuu ka helayaa ayuu waxaa la rabaa inuu horumariyo aqoontiisa, knowledge, skills, attitudes, values, waxaasoo dhan micnaha maarata inuu horumariyaa rabaa, inuu aqoon iyo xirfad iyo dee mowqifyadiisa noloshu inay isbedelaan. Meelaha nolosha iska taagaya ama aagaga uu nolosha ka abaarayo in wax iska bedelaan ayaa loogu talagalay moogta. Sidoo kale meesha kama maqna ganacsigu inuu xambaarsan yahay ama maadadan inay xambaarsan tahay valueskii and beliefskii, yani waxyaalaha dee bulsho ahaan aynu rumaysanahay ama aaminsanahay, hadday diin tahay iyo hadday tahay siyaasadda dee dowladdeena iyo hadday tahay wixii constitutionkeenu dhigayo oo kale, inay macnaha iyana way xambaarsan tahay. De waxaa rabaa qofku iyaga laftigooda waxaa inuu ilaaliyo si uu u noqdo qof socially responsible, uu noqdo qof xagga bulshada mas-uuliyad iska saara ama arrimaha bulshada mas-uuliyad iska saara si uu noqdo micnaha maarata. Marka iyaduna waa ku jirtaa meesha. Haddaynu u gudubno the objectives of business study, buugga sagaalaad ujeedooyinkiisa. Dabcan ujeedooyinka buugga sagaalaad halkan ku qoran waxay xidhiir toosa la leeyihiin nuxurkiisu wuxuu yahay iyo wuxuu xambaarsan yahay ayay toos ugu xidhan yihiin. Marka haddaynu fiirino understand business and its environment, markaad fiirsid taasoo kale waaba casharka koowaad ee buuggeena, inuu qofku ganacsigu wuxuu yahay fahmo, isla markaana environmentalka ama deegaanka uu ka shaqaynayo inuu fahmo. Waayo fahanka la fahansan yahay meesha aad degan tahay waxa weeye waa noloshaada asaaskeeda weeye. Haddii aadan environmentalka aad ku nooshahay fahansanayn, macnaheedu waxa weeye you cannot run much, wax badan ma run garayn karto, ma socodsiin karto. So understanding environment is a very very important thing. Waana arrinta ay macnaha maaragtay udubada dhigteen dadka maamul yaqaanka ahi ee hadda theoryooyinka management oo dhan ama maamulka oo dhan waxay xoogga saaraan. Fahanka environmentigu waa muhiim, aad iyo aad buu muhiim yahay. Waynu arki doonaa insha Allahu theoryooyin fara badan oo ka hadlaya, cashar duruus badan ku dhigan doonaa insha Allahu. Ujeedada saddexaad, labaad baan leeyahay book, waxa weeye appreciate the role of business in society. Ardaydu waxaa la rabaa baruhu inuu ardayda fahansiiyo muhiimadda ganacsigu xambaarsan yahay. Appreciate the role of business in society, yacni muhiimadda ganacsigu ku leeyahay bulshada ku dhex leeyahay ama roleka ama uu hayo. Role waxaa la yidhaahdaa what people expect you, waxa dadku ay kaa filayaan. Tusaalahaan oo kale, haddii meel lagugu magacaabo loo agaasi baa tahay ama wasiir baa tahay ama madax baa tahay ama halkaas fadhida ama iskuulkaasaad maamusha, we expect you something, waxbaanu kaa filaynaa marka lagaa sugay. Marka roleku waxaan lagaa filaya ayaa role la yidhahdaa minaha maarata oo minaha maarata. Marka ganacsiga maxay bulshadu ka filaysaa, maxaa bulshada muxuu u hayaa, iyadana inuu ardaygu fahmo waa waxyaalaha cashar ama buuggeena ujeedadiisu ay tahay minaha maarata, inay ardaydu fahmaan minaha. Ujeedada saddexaad oo teeni guud xidhiidh la leh waa ardaygu inuu horumariyo entrepreneurial knowledge, skills and attitudes for starting and operating business. Isla qofka dhalinyarada ah ama qofka Soomaaliga ah inuu yeesho entrepreneurial knowledge, yani waxa entrepreneurialka la yihahdo inuu knowledge u yeesho, aqoon inuu u yeesho. Yani maaha entrepreneurial inay entrepreneurial waxaynu ku sheegi doonaa macnihiisu waxa weeye waa qof ku dhiirasho ganacsi leh oo ku dhiirada ganacsiga isagoo aan ka welwelayn hadimada ka imaan doonta, because qofka entrepreneurialka mar walba wuxuu aaminsan yahay inuu mar walba inuu ku dhiirado ganacsiga. Haddii uu khasaarana cashar buu ka baranaya uusan mar dambe ku dhici doonin. Haddii uu faa'iidana waaba intii uu dee raadinaya, waa meesha uu raadinaya weeye manaha maarata, waa faa'iidadu raadinaya manaha maarata. Marka buugga ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah qofku inuu helo oo acquire gareeyo, acquire means inuu kasbado necessary entrepreneurial skills, knowledge, skills, aqoontii iyo xirfadihii qofka entrepreneurialka u baahnaa inuu buuggan ka helo ayaa loogu talagalay. And attitudes, iyo mowqifkii ama aragtidii uu ka qaadan lahaa markuu ganacsi cusub bilaabayo iyo markuu mid soconayay kaga shaqaysiinaya labadaba. Ujeeddada ku xigta ee ugu dambeysa, maxaa ujeeddada afraad, develop ability for inquiry, critical thinking and rational judgment. Waxaa la rabaa qofka dugsiga sare dhiganaya, fasalka sagaalaad dhiganaya, inuu horumariyo Oo awood u yeesho inuu wax is inquiry garayn karo, wax isweydiin karo, isla markaana samayn karo critical thinking. Critical thinking inuu samayn karo macnaheedu ah inuu macnaha si xeel dheer u fikeri karo, waa si xeel dheer inuu u fikeri karo. Oo macnaha sideedaba qofku markuu wax maamulayo waxaa la rabaa saddex xirfadood inuu leeyahay aa muhiima. Saddex xirfadood ayaa muhiima inuu leeyahay. Xirfadda koowaad waxa weeye waxaa la yihahdaa yani technical skills. Xirfadda labaadna waxaa la yihahdaa critical thinking. Xirfadda labaadna waxaa la yihahdaa conceptual thinking, conceptual skills baa marka waa critical skills, conceptual skills iyo technical skills. Macnaha waxaad maamulaysa technical skills macnaheedu waxa weeye waxaad maamulaysa waa inaad aqoon u leedahay. Haddaad maamulo tahay dee management waa ka taqaanaa, xisaabaadka waa ka garanaysaa, suuqgeynta waa ka garanaysaa, waxaas dhan waad garanaysaa moogta. Waxaa la yihahdaa markaa technical skills baa la yihahdaa. Critical thinking waxa weeye inaad leedahay macnaha dee inaad si xeel dheer u fikeri kartid oo problemo fara badan ama analytical thinking skillsna waa la yihahdaa, critical thinkingna waa la yihahdaa. Marka qofka waa inuu horumariya, ardayga waxaa la rabaa isagoo fasalka sagaalaad jooga inuu horumariyo critical thinking, inuu si xeel dheer u fikeri karo, iyo rational judgment, iyo inuu qaadan karo go'aan rational, manaa rational based on facts and experience but rational oranaya minaha maarata go'aan ku salaysan yani facts collection la ururiyey ku salaysan information qofka uu hayo, go'aan ku salaysan inuu samayn karo. Marka waxa weeye ardaygu inuu horumar ka sameeyo inquiry-ga, wax isweydiinta, waayo wax isweydiintu waa muhiim weeye. Yani waxa la yidhahdo curiosity ama wax ogaanshuhu is a very important, waana wax u baahan ardayga in lagu soo barbaariyo ilaa markuu fasalka koowaad yahay. Yani curiosity waxaa ka mid ah ardayga inaad buurtaa u saartid ama jeexa geysid oo aad uu quraanjooyinka iyo cayaanada yar u fiirsado. Criticalka meeluhu ku horumaraya ka mid tahay minaha maarata. Waayo contentiska buuggeena sagaalaad uu ka kooban yahay ama nuxurkiisa haddaynu yaro fiirino, waana content of the business study nine, wuxuu ka kooban yahay waa afar unit. Afar unit weeye ayuu ka kooban yahay. Maanta insha Allahu afartaa unit ayaynu taataabanaynaa oo macalinka ardada u dhigi doona u soo bandhigaynaa. Bal afartan cutub waxay ka kooban yahay. Cutubka koowaad ama unit one haddaynu soo qaadano wuxuu ku saabsan the nature of business and its environment. Waxaanu ka hadli doonaa horta businessku muxuu yahay ama ganacsigu muxuu yahay iyo environmentalka uu ka shaqeynayo inaynu wax ka fahno. Ereyga environmental bal ciyoonba aynu hoos ugu daadegno macnihiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay, because waa erey ay aada u adeegsadaan managerska iyo dadka ganacsigu, because fahanka environmentalka aad ku nooshahay ama deegaanka aad ku nooshahay wuxuu udub dhexaad u yahay horumarka ganacsiga, wuxuu udub dhexaad u yahay horumarka ganacsiga. Cutubka labaad ama unitka labaad haddii aynu soo qaadano, waxaa la yidhaha introduction to economics. Waxaynu ka ogaan doonaa economics muxuu yahay. Economicskuna waa dhaqaalaha, inaynu dhaqaalaha ardayga wax laga fahansiiyo dhaqaalaha, dhaqaaluhu wuxuu yahay. Cutubka saddexaad ama unit three waxaynu kusoo qaaday introduction to entrepreneurship, oo ah in ardayga aynu u bilowno. Waa maado cashar socon doona ilaa 40 sane ardaygu dugsiga sare uu yahay, laakiin buuggeena kan waxaynu ku qaadanaynaa isagoo ah introduction gogol dhig. Yani waa waxaynu joogaynaa level yaro hooseeya oo aynu horta bal qeexayna waxani wuxuu yahay, ardayga fahanhaan laga dhaadhicinayo, laakiin usuushiisa iyo qorshayaashiisa iyo sida loo horumariyo iyo insha Allahu bugaagta dambe ay ku imaanayaan moogta. Unit four ama chapterka ama afraad, basic concept of business accounting. Waxaynu wax ka fahmi doonaa xisaabaadku waxay yihiin, accounting wuxuu yahay. Accountinguna waxa waa maadada wax lagu. Marka waxaad moodaa businesskeenu wuxuu ka kooban yahay guud ahaan, buug kasta wuxuu ka kooban yahay afar unit ayuu ka kooban yahay. Inta badan unitka koowaad waa business study, unitka labaadna waa economics, unitka labaadna waa management, unitka saddexaadna waa accounting. Saasay marka bugaagteenu insha Allahu ku soconayaan haddii aan la idmo. Aynu fiirino marka methodology buu u baahan yahay macallinku to deliver this book, si buuggan ardayda u gaadhsiiyo. Muxuu u baahan yahay? Waxa u baahan yahay maxay yihiin? Yani buuggan ila wuxuu u baahan yahay in dee dariiq la raaco, jid loo maro si macnaha iyo nuxurku xambaarsan yahay ardayda loo gudbiyo. Ko teacher Can use the following methodology to attain the curriculum aims and objectives. Si uu macallinku u gaadho the aimskii iyo objectiveskii buugga, waxaa la rabaa inuu raaco: co demonstration lessons, waa ardayga casharkii la tusiyo, case study laga shaqeeyo, experiential learning, in testiya la sameeyo, la tijaabiyo. This idea does work or does it work? Ma shaqaynaysaa? Simulation waxaa la yidhahdaa wixii in ardaygii sawir ahaan loo tuso. Tusaale ahaan oo kale, simulation badanaa waxaa la isticmaalaa gameska oo kale. Haddii gameska, masalan cayaaraha gameska ciyaaladu computer ku cayaarayaan oo kale, waxay matelayaan wax real world ah bay matelayaan, moogta, yani wax dhab oo jira bay matelayaan. Laakiin markii dee computerka ku jiraan, waa wax la isu keen karay oo imageyo loo ekeysiyey, wax real weeye, moogtahay. Marka project based on research, in ardada research loo diro oo ay researchada kasoo shaqeeyaan. Industry visiting, ganacsiyada inay soo booqan karaan. Industry visiting macnaha industriyada. Industry waxaa afka Soomaaliga lagu yidhahdaa intii isku shaqaaba waa one industry. Intii isku shaqo qabataba waa one industry. Like tusaale ahaan oo kale, waxaynu oran karnaa business industry, waxaana education industry, health industry. Industryadu marka waa wax manufacturing industry oo kale, wax gooni gooni isu raaci kara oo isku shaqahaya baa industry la yihahda. Marka inay industriyada kala duwan soo visit gareeyaan. Problem based learning, yani had iyo goor learningkoodu waa inuu ku salaysan yahay to solve a problem, because learning basic problem based learning macnaha waxa weeye in ardayga mar problem soo diro to solve it, si loo kordhiyo garaadkiisa. Seminars and workshops, role play, in la jilo oo dee ganacsiga laftigiisii la jilo, iyadoo laftigeeda meeshay ku jirtaa. So this is the method is teacher need ama macallinku u baahan yahay to follow when instructing students. Markuu ardada wax barayo, waa waxyaalaha uu u baahan yahay bay ka mid yihiin minaha maaragta. Okay, evaluating steps, sida loo qiimeynayo ama evaluation steps. Evaluation involves the assessment of the effectiveness of the training programs. Kale macallinku markasta oo dee uu casharka wuxuu u baahan yahay. Inta badan, inkastoo labada erey evaluating, assessment xoogaa isku yara dhow yihiin, haddana way kala duwan yihiin, maogta. Marka badanaaba evaluating waa general, in la qiimeeyo wixii dhacay guud ahaan oo dhan. Macalinka laftigiisu inuu isqiimeeyo waa evaluating. Laakiin assessment waxa weeye to assess your students oo kale, in ardadaada assess garaysay, maxay what they have learned oo kale, maxay barteen oo kale, inaad qiimeyso, saas oo kale ayaa la oranayaa. Marka assessment is done by collecting data. Assessment wax kale maahe, waa ardayda in xog laga soo ururiyo. Ma fahmeen? Ma jileen? Wixii ma garteen? Ma sameeyeen? Imtixaankii la weydiiyey maka su-aalihi ma ka jawaabeen? Discussionkii ma ka qayb qaateen? Xogtaas baa la ururinaya, dabeedna xogtaas baa laga qiimeynaya ardayga minaha maalin. Xogtaas baa laga qiimeynaya ardayga minaha maalin. Taas waa taa. Weli evaluatingkii baa socda. Haddii aynu qodob qodob u qaybino xaggii evaluating, reaction of the students, macallinku waa inuu qiimeeyaa. Bal marka cashar la dhigo, reactionkay sameeyeen ardaydu waa inuu qiimeyn karaa, oo yani arday waliba meeshuu taagan yahay waa inuu qiimeyn karaa. Learning to increase the knowledge of the understanding as a result of the business study, yani waa inuu eegaa bal ardayga markuu businesska buugga u dhigo in bal knowledgegiisii, aqoontiisii, wax learning ay samaysay ama wax learning inuu ka faa'iideyo uu kordhay. Behavior changes ba ku dhacay, because qof marka wax u kordhaan, aqoontu sideedaba waxyaalaha qofka u keenta waxa weeye behavior change, because skillskaagi baa isbedelaya, marka behavior change bay keenaysaa macnaha. And result is, for example oo kale, wuxuu eegaya bal ardaygu inuu business minded noqday, inuu entrepreneurial minded yahay, inuu micnaha maaragtay wax ku jiraan. Waxaas oo dhan baad fiirinaysaa micnaha maaragtay. Okay, waxaan eegaynaa marka buuggeena waxaa ku badan ama bugaagta manhajka cusub ee hadda wasaaradda waxbarashada dhan waxaa ku badan waxa la yidhaha activities. Xagga af Soomaaliga haddii loo dhigana, waxqabad ayaa ku badan. Marka waxaan eegaynaa, waxaan rabnaa inaan macallinka uu nala ogaado waxqabadyadu muhiimadda ay leeyihiin, inaynu isla garanno ayaynu u baahannahay. Waxqabadku muhiimadda uu leeyahay. Marka intan yar ee qodobadan halkan ku qoran waa qodobo sharxaya exactly horta activity maxay tahay, aan roolkeeda ay ku leedahay meeshan Bugaagtana muxuu yahay ama casharada muxuu yahay baynu eegaynaa minaa maal. So hadda qodobka koowaad, school's curriculum include activities is academic curriculum so that the students develop skills beyond knowledge of subjects. Because waxa weeye activity-gan waa wixii loogu talagalay ardaydu inay develop gareeyaan aqoontii la rabay inay xambaaraan, waa wixii ay ku develop garayn lahayn. Macnaha activity-gan baa develop garaynaysa in la helo ama ay hirgasho aqoontii, to impart knowledge, yani inay knowledge qaadaan ama xambaaraan activity-ga baa sababaysa moogta. Marka macalinka waxaa la rabaa, teacher must be yani emphasized, waa inuu macnaha aad u xoojiya, si daran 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 waa inuu xoojiya to do the student, ardadu inay sameeyaan macnaha maarata shaqada inay qabtaan, waa inuu aad u xoojiyaa macnaha maarata. So every activity in school life plays significant role in development of the students. Yani activity kastoo ardayga sameeya noloshiisa door laxaade bay ka ciyaaraysaa. Weliba markuu hadhow tago nolosha rasmiga ah oo wixii dhaqan geliyo ayuu ogaanaya. Sidaa daraaddeed the teacher waxaa laga rabaa, baraha waxaa laga rabaa inuu fahmo muhiimadda activities ku leeyahay. So that's why we put here, sababta halkan loo keenay waxa weeye in macalinka la fahansiiyo muhiimadda activityadu leeyahay. Marka waxaa la rabaa macalinka inuu ku tuuntuunsado, xooga isugu geeyo ardaydu to do the activities, inay activities ka sameeyaan, wayna sameeyaan, must wayna sameeyaan macnaha. So every unit has several activities buu haystaa. Marka they have to accomplish, ardayda waxaa laga rabaa inay dhamaystiraan oo ka gungaarhaan baa laga rabaa. Okay, unitkeena objectiveskiisa haddaba baynu gelaynaa. Halkan baa marka waxaynu ka bilaabnay afartii unit aan soo sheegnay, kii koowaad ayaa inoo bilaabnay. Waa objectives of the nature of business and environment ayaynu eegaynaa. Marka ugu horeysa waxaynu eegaynaa objectives of the nature of business and environment. Maxay yihiin objectives? Explain the meaning of the business study and its environment. Inaynu sharaxno macnaha business studyga iyo environment waxay tahay, labadaa erey inaynu fahno. Yani labada erey ee uu ka kooban yahay ee casharku waa business iyo environment. Labadaa inaynu fahno un baynu insha Allahu aynu xoogga saarna isku dayna haddii Alla idmo. Demonstrate the importance of the business study in the society. Waxyaalaha kale ee aynu ka fahmi doonaa casharka kan ama business unit one-ka ama chapter one-ka waxa weeye inaynu demonstrate garayno importanceka businessku uu leeyahay in the society. Analyze the environment surrounding the business, inaynu analyze garayno, fahano environmentalka ama deegaanka ina ku wareegsan, saameynaha ina kama imaan karaan iyo waxaynu uga baahanay inaynu fahno. Learn about the concept of the business, ethics and social responsibility. Waxaynu kaloo chapter ku baran doonaa businessku inuu leeyahay ethics. Ethics waxaa la yihahdaa nidaam anshaxiya, nidaam anshaxiya oo wanaagsan in la rabo businesska. Yani lama rabo business oo business, ganacsi oo ganacsi baa tahay lama baahna, lakin waxaa la rabaa ganacsi anshaxle baa la rabaa, moogtahay, oo bulshada aan waxun soo jeedin ama dhaqan burbur u keenin ama dhibaato u keenin baa la rabaa ardayga inuu barto baa la rabaa. Laakiin lama rabo waxun oo masalan laleeyahay dhaqaala laga sameynaya laakiin aan faa'iido lahayn in ardaygu uu la baro maaha, moogta. Waxaa kaloo muhiima oo aynu casharkan insha Allah ku baran doonaa social responsibility waxa la yidhahdo, yani ganacsiga ama businesskaad samaynaysa bulshada mas-uuliyadda u haya maxay tahay in la fahmo iyada laftigeeda, because waa iska ganacsanaya oo keliya ma jiro, bulshad ka dhex shaqaysanaysaa, moogta. Bulsho, shacab iyo dadweyne iyo dowlad baad ka dhex shaqaysanaysaa. Marka masalan qof aad tahay, soo ma? So your action is, falalkaad samaynaysaa waxay interaction ama falgal la leeyihiin bulshada inteeda kale. So saameyn baad leedahay, adna waa lagu saameynaya. So you have to be responsible, social responsible. Marka waxaa lagaa rabaa mas-uuliyad baa lagaa rabaa, mas-uuliyad keliya iska ganacsanaya maaha, ma ganacsiga aniga iskale ma soconayso, laakiin you to be responsible baa lagaa. Marka iyana waynu arki doonaa what is ethics and what is social responsibility, insha Allah waynu arki doonaa, casharkeena kula arki doonaa haddii Alla idmo. Okay, casharkeen lessonskeena ama unitskaan dhigan doono, there is many activities baa ku jira oo u baahan brainstorming u baahan. Marka this is the steps you need to follow when you are brainstorming. Halkan waxaa ku yaalla tallaabooyinka la raaco marka qofku uu brainstorm sameeyo. Brainstorm maxay? Brainstorm tusaalahaan oo kale luuqa carabi waxay noqonaysaa Casirin at hand. Af Soomaaliga maxaa noqonaysaa? Maskax tuujin. Maskaxda bal intaad fadhiisatid, fekertid, wixii xikmad iyo murti ku jirta aad ka soo saartid. Waliba brainstorming had iyo goor wuxuu fiican yahay, waad ogtihiin dee dadka adduunka iska mashquul badan yahay. Macallimiintu waa inay ogaadaan ardadoo kale inay yidhaahdaan aroortii markaad salaada tukato oo kale, haddii masalan aad activity u dirto oo kale brainstorming u baahan, studentska waa inuu sheegaa ku yidhaha, ardada waa inuu sheegaa ku yidhahdaa, "Make brainstorming in the morning, early morning waa inaad samaysaa brainstorming oo kale waa inaad samaysaa," ayaa ardayga looga baahan yahay. Marka kan waa tallaabooyinka ardaygu u baahan yahay inuu raaco when making brainstorming, markuu brainstorming samaynayo. Tusaalahaan oo kale, define the problem the first. Everything oo la sameynayo ama problem kastoo yaala, first we have to define to get the context, si nuxurkiisa waxa ku jira loo ogaado. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa dhibaato yani la qeexay, si fiican loo qeexay, yani xalkeedii waxaa la taagan yahay, barh baa la taagan yahay. Waxaa kaloo jirta maahmaah kaloo Soomaalidu erey xun adeegsanayso. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, arrin aan sida futa Riyaad loo faydin ma fayoobaato. Haddii aan riyuhu waa kuwa dibka kor taagan moogta, haddaan arrinta saa loo banayn. Marka waxay ka mid tahay define the problem. Every problem you have to understand first what is it, when I fahna moogta. So you have to brainstorm to get the context of this problem, lay out the context and definition. Wixii waa inaad qaab u samaysaa, definitionkiisana samaysaa. Pick up appropriate facilitators, invite the right people, set the agenda, holding the session. Waa masalan oo kale brainstorming oo kale waxaa laga hadlayaa dad meel isugu yimi oo la brainstorm sameeya and then solving a problem. Laakiin adiga markaad keligaa tahay oo kale, just you need marka aad ugu degan tahay noloshaada in masalooyinka adigoo dhan markaasa problem soo laga sameeyaa, la fadhiistaa, dabeedna you have to jot down everything from your brainkaaga ka yimi baa lagaa rabaa inaad qortid baa lagaa rabaa wax kasta. Hadhowa marka waxaa la tuuraa wixii aan loo baahnayn, topica ka baxsan baa laga tuuraa moogta. Laakiin marka hore waad brainstorm garanaysaa wax kasta maskaxda kusoo dhaca qor, right, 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 right. Markaad dhammaysid, then hadhow analyze garee everything not suitable the topic, remove out. Waa inaad ka saartaa meesha minaa maarata, waad ka remove garaysa baa loo baahanyaa minaa maarata. Okay, marka stepska yani meelo fara badan Google-ka wax fara badan oo kalena waad ka helaysaa, xog kaloo fara badan haddaad yara fiirsid, and it's okay. Activitygan oo kale waxaa loogu talagalay waa activity brainstorming ah. So that's we aynu we done brainstorming stepski aynu ardayga waa in marka hore brainstormingka loo sheegaa, then have to do the activity. Activityga waa inuu sameeyaa to brainstorm ayaa loogu talagalay. Marka sababta aynu brainstormingka usoo horumaray stepskeeda saasay ahayd, because activityga noocan oo kale ayaa bugaagta ka buuxda oo buugga sagaalaad oo kale ku jirta. Marka they have to learn how to brainstorm. Students waa in la baraa sida markaa brainstormingka u sameynaya moogta. Waa su'aalo yaroo iska fudud oo la rabo: what's a business? Haddambaba aynaan qeexin business, laakiin ardayga loo diro, waayo wuxuu iska jiraa caalam la ganacsanayo ku dhex jira ardaygii moogta. Marka macnaha business erey ku cusub ma aha ama ganacsi erey ku cusub maaha. Marka in wax laga weydiiyo si uu brainstorm u sameeyo, isaga laftigiisu macnaha uu soo dhufto usoo saaro way ujeedada macnaha maaragtay loo sameynaya.